Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Darsiga maanta aan ka hadli rabno waa dersi daruurina ah, siyaabo badanna u taagan, oo ama ha noqoto caalamka uga taagan, gaar ahaan waddankeenna laftiisana si ahaan uga taagan. Ugu horeyn, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aad iyo aad uga digay in laysku dhex qaso oo laysku daro kufriga iyo iimaanka, oo dadku ay kala gara waayaan kufri iyo iimaan intay isaga dhex qasmaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Ha ku qasinina oo ha ku dheehinina xaqa baatilka, ha qarinina xaqa idinkoo og. Mufasiriintu in badanoo ka mida waxay ku fasireen walaa talbisu alxaqa bilbaatili laa talbisu alyahuudiyata waalnasraaniyata bilislaam, yahuudiyada iyo nasraaniyada islaamka ha ku dhex qasinina idinka oo og, wa antum taclamuun, idinkoo og ana alislaama min Allah, islaamku inuu xag alle ka yimid, yahuudiyadu iyo nasraaniyaduna ay tahay wax cusub oo Ilaahay agtiisa aan ka imaanin. Walidaalika qofka iimaankiisa maxaa ka mid ahna? Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghayi faman yakfur biاltaaguuti wa yu'min biاllah. Iimaankaagu macnihiisa waxa uu yahay inaad iimaankii Nebi Moxamed la yimid ee lagu badbaadayey ee dhabta ahaa inaad la timaado, wixii ka soo haray kaas na inaad ku kufriso oo aad diidid inta aad nooshahay oo marnaba aan lagu gelinin. Marka in la kala qaado qofka muslimkaa iyo gaalku inay kala soocmi waayaan waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Qof muslim ahna maba yeeli kara, sababtoo ah marka aad Rabbi hor taagan tahay ood salaada tukanaysid, waxa kugu weyn oo aad Rabbi weydiisanaysid ee Allana ou ku amray maxay tahayna? In yahuud iyo nasaaro iyo adiga inaad isweydaarataan oo aad iskhilaaftaan oo aad kala duwanaataan. Waxa aan akhrinayna inaan dhadhansanno waay ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosanna waafaji oo nagu hanuuni. Yaa waaye jidkee waaye? Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nicmaysay korkooda ood nicmada yeeshay waddadooda Ilaahu nagu hanuuni. Waa ayo kuwaasi? Waa ambiyada iyo rususha, saalixiinta, shuhadada. Waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wixii markaa Rabbi hor taagan tahay aad Rabbi su'aalanaysay, haddaad ka been sheegto oo aad tidhaahdid dhib male, yacnii waddada Nebi Moxamed qaaday iyo kay nasaaradu qaadeen dhib male, haddii kaa la marana waa dhib male, kan haddii la marana dhib male, haddaad tidhaah sow been ma sheegaysid. Walidaalika alla intaa ugama harinba aayadda waxa uu leeyahay gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwa aad u carootay korkooda. Nebigaa fasiray, waa yahuudda kuwa uu Alla u carooday, waladdaaliin nasaarada kuwa dhumay ee baadiyoobay waddadooda, labadaa qolo waddadooda waddo aan ahayn ah. Waddada xaqaa marka waa labadaa waddada ay mareen waddo ka duwan. In marka wixii salaadii oo bacda tawxiid noogu xigay, wixii aan Rabbi ku su'aalanaynay in la yidhaha wax macnooy ku dhisan tahay ma laha, tamaayuskan iyo dadkan kala soocmayana waa qalad. Dhibaatadana waxa keenay waxa ay tahay dadka in la isnecbaysiiyo. Dadku waxa isnecbaysiinayo ama isjeclaysiinayo waa iimaanka iyo kufriga. Iimaanka dadku waa isjeclaysiiyaa, kufrigana iyo iimaankuna waa isneceb yihiin. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylka iyo nacaybka dhabta ah wuxuu ku dhisay iimaanka iyo kufriga lagu kala dhisay. Kufrigana wuxuu keensanaa nacayb, iimaankuna jacayl buu keensanayaa. Haddii arrintaa laysku qaso oo booskeeda boos aan ahayn la dhigo.
Oo kuwii in la necbaado ay ahayd walaalaheen waayo la yidhaahdo oo la jeclaado oo shilinka ama yacni lagu soo dhowaysto waxyaabo dan gaaroo qof uu leeyahay lagu soo dhowaysto, nacaybkana la duldhigo dadkii qofkii mu'miniintae qofkan walaalkii uu duldhiga nacaybku, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka ku sheegay fasaad aad iyo aad u weyn inuu dhulka ku imaanayo. Alla wuxuu yidhi fii suurati Alanfaal aakhirkeeda: waaladiina kafaruu bacduhum wliyaau bacd, kuwa gaalada ahee kufriyey qaarkood qaarka kaley u yihiin gacal. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Ilaa tafcaluuhu maxaa laga wadaa? Haddii walaha jacaylka iyo nacaybka booskii Rabbi idin amray aydnan dhigin oo sidaa aydnan yeelin, dhulka waxaa lagu arkayaa buu Rabbi yidhi fasaad weyn iyo fitno. Waana midda maanta taagan, fitnada iyo fasaadka weyn ee muqadasaadka islaamka qof la og yahay inuu xoogay 67-dii xoog inuu ku qabsaday la og yahay, oo ay adduunyadana uga qornayd, gaal iyo muslimba uga qornayd, inay 67-dii dagaal al-ummatu alghadabiya, Yahuuddu inay dagaal ku qabsadeen meeshaas, in idinkaa iska leh la yidhaahdo. Maxay ku dhacdayna? Waxay ku dhacday dadkii muslimiintii oo welihii iyo berihii dhigay booskii Alla uunan dhigin oo dulmiyey, masaladaa dulmiyey. Xaqiiq sidaas weeyaan. Sida lagu dulmiyeyna waxay tahay in badan waxay u sacyinayaan wax farqiyaba inuunan jirin, ilaa qaarkood ay leeyihiin gaal ha isticmaalin ereygaas. Maxaa dhacay? Faquuq waaye, dadku kale faquuqa waxa ha isticmaalin. Ee in la yidhaahdo aayadahan sidan Qur-aanka ugu jiray faraha badan ee la yidhaahdo yacni manaahijta iyo dadka yaryaree soo koraayo yaan lagu barbaarinin nacaybka. Arrintaa waxay tahay gaalkiina tiisuu wataa, nacaybkiisii waa wataa, bannaankuu u yaallaa, adigana wuxuu ku barayaa oo kugu qasbayaa in aad jeclaato isagoo ku neceb. Waxaasoo dhanna marka asbaabo fara badan ayaa keenaayo. Asbaabahaas marka way badan yihiin. Qaarkood waxaa ka mid ah ee dadkii muslimiinta in lagu dhex abuuro kooxo iyagu xaqiiqatan yacni muslimiintiina kala qaybinayo ama muslimiintii u horseedayo, yacni nacayb aad dhexdooda ah u keenayo, diintiina aan haysanin iyaga laftooda oo ay abuureen gaalada laftooda ay sameeyeen. Qadiiman waa samey jireen oo Raafidada iyo Shiicadu, Yahuudi Cabdullaahi ibnu Saba la yidhaahdaa sameeyey wakhtigii hore, saan marar badanba sheegnay. Ee quruun dhaxana Cubaydiyiin iyo Faatimiyiin oo iyaguna asalkoodu majuus yahay ayaa Aalubeytna looga dhigay. Markaasaa waxaana looga dhigay inay dadna xukumi karoo wanaagsan ay yihiin. Markaabay islaamkii dhib fara badan u geysteen wakhtigii ay Masar iyo bilaadilmaqrib ay ka telinayeen qarnigii shanaad iyo meelahaana. Wakhtigii muslimiintu ay ugu xumaayeen ayay ahayd, xaaladoodu ay ugu xumayd, oo dhul fara badan sida Ibnu Kathiir taariikhdiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya uu ku sheegayo, dhul badan oo muslimiintu leeyihiin ayaa gaaladu ay gacanta ku dhigtay. Si marka dhulka muslimiinta gacanta loogu dhigo waa in la abuuro dhaqdhaqaaqyo baatiniyo caqaa'idkoodu uu yahay oo aan muslimiin ahayn, laakiin dadka u muujiyo inay diinta wax u qabanayaan oy muslimiin ay yihiin. Walidaalika Shaam waxaa lagu abuuray daa'ifadan Nusayriyada la yidhaahdo ee hadda kuwa ka taliya ee dadka dhibaatadan u geystay ee qoladan Asad iyo ay ka mid yihiin ayaa lagu abuuray. Iyagiibaa batal iyo shujaac iyo geesiyaal dal difaacayaa looga dhigay. Iimaankii iyo asaasiyaadkiisiina waa laga saxbiyey. Siday muslimiintu ugu sirnaayeenay u daba ordaayeen waxaana ku dhacay. Marka Lubnaan iyagana waxaa laga abuuray Dursiyiin iyo Axbaash iyo ayaa laga abuuray qolooyin la yidhaahdo, oo iyaguna marka Dursiyiintuna waa firaqa baatiniyada, Axbaashtuna dadka waxay u sheegaan inay yihiin ahlu sunno, xaqiiqdooduna waxa ay tahay waxay un dhibaato ku yihiin macaanidan islaamka ee aasaaska u ah inaan la fahmin ayay ku dadaalaan mar walbo. Iyaga laftoodana Geeska Afrika galaangalay ku leeyihiin.
Qoladaa marka axbaashtay Lubnaan asalkoodu uu yahay. Wakhtiyadan dambana gumaysigu wuxuu sameeyey kooxo ay la mid yihiin, yacni ayba ka mid yihiin qolooyinkan marka shibhil qaara alhindiya laga sameeyey ee qaadiyaaniyada la yidhaha, alqaadiyaaniya la leeyahay. Bariga wuxuu ka sameeyey bahaa'iye kuwa la yidhaahdo. Intaas oo firaq oo gaalo hoosta ka ah, dadka muslimiintana ku beer dulucsanayaan, ee halkudhigyo aad loo qurxiyey ku beer dulucsanayaan ayuu u adeegsaday ujeeddada uu leeyahay. Qolo labaad ama qayb labaadna iyagu waxaa weeyaan dadkan malaaxidada ama cilmaaniyiinta iyo weeyaan, oo ayagu dhahayo wargaaladii ayaga laftoodiiba yacni nasaaradii baadarigii waa laga hortegayoo kiniisaddaa lagu celiyey, meel dhexa laysugu yimaado, muslimiintii iyo diintiina masaajidda ha lagu celiyo, sida baadariyaalka kiniisadda loogu celiyo kacaankii warshadaha, kacaankii la dhihi jiray France ka dhashay ee sidii uu sameeyey, ee wixii madaxa qaadana ha la laayo oo ha la dilo. Ee mabda' fiican waayay leeyihiin diinta iyo in la kala saaro iyo nolosha. Kaasay ku qanceen iyaguna, meel bay ka soo koobiyeeyeen, maynan fahmin khatarta ay leedahay. Iyaguna marka waxay ku socdaan tacaayush iyo wax walbo masaajidii iyo kanaa'istii isku mid in laga dhigo, oo waxay maraysaa in la yidhaha iyaguba kiniisadaha waa ogol yihiin in la dhisto, masaajidda yani masaajidda waa ogol yihiin in la dhisto, maxaa kanaa'ista inay dhistaan iyaga loogu diidaa? Waxaa nasiib darro ah qof muslima inuu isku qiyaasto masaajid iyo kiniisad. Kiniisad maxaa lagu sameeyaa? Ilaahay baa lagu caayaa. War adiga khaaliqii ku abuurayood u sujuudayso meel lagu caynayo inaad dhisto ama aad u doodo maxaa keenaya haddii iimaan jiro? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay warkaas kiniisadaha ka dhaco war weyn inuu yahay, isagoo noo tilmaamayo: laqad ji'tum shay-an iddan, wax weyn ayaad la timaadeen. Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu, samadu waxay ku dhowaatay inay la dildilaacdo warkaas Rabbi baa dhahaya. Wa tanshaqu alardu, dhulku inuu dildilaacmo. Wa takhiru aljibaalu haddan, buurihiina ay dhacaan, ay sida ay dhulka ugu taagan yihiin ay ka daataan oo ay ka dhacaan. Waa maxay waxaa sidaa u weyn? An dacow liraxmaani walada, Allaha raxmaanka inay ilmo u sheegeen. Kiniisad maxaa lagu hayaa? Ciise waa wiilkii Ilaahay baa lagu hayaa, Ciise waa Ilaahay baa lagu hayaa. Maxaa marka in meel beyturaxma oo Ilaahay ugu jecel yahay dhulka oo keligii lagu caabudayo iyo in laysku shabaho kiniisad oo qiyaas laga keeno, waxay tusaysaa hadday de jahli tahayna qofkaasu diintii asaasiyaadkeediiba inuu ka mugdi uu ka saaran yahay. Hadday ujeeddo iyo qasad ay tahayna de qofkaasi islaamnimo maba haayaba. Haddii qofkan isagoo og masjid iyo kiniisad sidaa inay kale yihiin haddana uu isku mid ka dhigaayo, xaalkiisu muxuu noqon karaa? Kufrigu iyo gaalnimada uu Rabbi waxaa kaloo Rabbi ka tilmaamay arrintaa iyadaa inay tahay cay Rabbi la caynayo. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi, Imaam Axmed xadiid uu wariyo xadiisulqudsi ah, bani aadamkii waa icaynayaa buu Alla leeyahay, mana ahan inuu icaayo, xaq uma laha, anaa abuuray, wax siiyo, inuu icaayo ma lahan. Markaabuu wuxuu yidhi: amaa shatmuhu iyaaya, cayda ou icaynayaa maxay tahay? Qowluhu, warka ou dhahayo, ina lii waladan, inaan ilmo leeyahay, waa cay, Rabbi bay cay ku tahay. Qof muslima marka meel inuu suuro geliyo Rabbi lagu caynayo iyo siduu muslim ku sii ahaado waxay u baahan tahay arrintaa iyadaa marka in aad loo fiiriyo. Kufrigu waa jiro, waa marad. Qofka hadduu jiran yahayna in laga fogaado waay, maaha in lagu sahdo. Fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada. Rabbi kufrigu wuxuu ka tilmaamay najaas inuu yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Kufrigu, mushrikiintu waa najaas buu Rabbi yidhi. Maxay najaas ku yihiin? Ictiqaadka waay, korka iyo taabashada iyo maahane, waxaa weeyaan waa caqiidada ay Rabbi ku caynayaan mar walbo. Soo ma garanin. Ee kufrigu waxa uu yahay cibaado waaye ma la dhihi karo. Kufri cibaado ma aha. Haddaad tiraa gaaladan u samaynaa meelay ku cibaadaystaan, maba cibaadaystaane. Cay Rabbi cibaado goormay noqotayna?
Rabbina wuxuu ka tilmaamay diintoodu inay tahay wax allaale waxay naftoodu jeceshahay. Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum, qul ina huda Allahi huwa alhudaa walain ittabacta ahwaa'ahum. Markii hore waxaa la yidhi diintooda, markii dambena maxaa la yidhi? Waxa ay naftoodu jeceshahay baa la yidhi. Akhbaarta marka iyo waxyaabaha marka imaanaysa waxa ay tahay, dalkan dal dadkiisu ay dhammaan wada muslimiin yihiin waaye, sidaasna ay ahaayeen intii aan caqliyaysannay, dadkii annaga naga horreeyey, waalidiinteen, awowyaalkeen, wax diin kale oo ay laga sheegay ma jirin. Dhulkan marka saa darteed waa magaalo iyo dhul dadka muslimiintu ay magaalo ka dhigteen waay. Dhulka noocaas oo kale ah kiniisadaha ku yaallo, intaanan u gelin xukunka kiniisadda iyo kiniisadaha ku yaallo yaa dhisayna? Labadan kiniisadee hadda Xamar ku taallo, midna Fiyaad ay ku taallo agteeda mid yar, midna ay ku taallo Xamarweyne ay ku taallo. Labadaa kiniisad iyo kuwa gobollada ku yaalla Soomaaliya yaa dhisayna? Waxaa dhisay nasraani ama kirishtaan soo duulay. Waa soo duulay, annaga keliya ma dhahayna, iyaga laftooda aaminsan saas. Waayo markay xornimada aan idin siinay ay dhahayeen, maxaa ku jira meeshaasna? Xornimaan idin siinay waxaa ku jira waa idin gumayso jirnay. Marka nin gumaysi ku yimid oo dalkan dadkiisana inuu laayo laayeyna, ee hantidiisii inuu dhaco u yimid, ayaa wuxuu ka dhistay kiniisad uu Rabbi ku caayana waa ka dhistay dhulkii. Sharcigu marka muxuu ka qabaa kiniisad uu xarbi dhisay? Iska daa, xagga dhig. Ma bannaan tahay magaalada ay dad muslimiina ay dhulku marka la qaybinayo dhowr qayb ayaa loo qaybiyaa, fuqahadu ay u qaybiyaan. Qayb waxaa weeyaan magaalo ay muslimiintu magaaleeyeen, waa magaalo awal aan meel kale dad kale lagu aqoonin oo muslimiintu ay magaaleeyeen. Waxaa la xugun ah magaaladaas magaalo hore u jirtay, laakiin dadkeedoo dhan ay wada islaameen, sida Madiinoo kale iyo Yeman iyo kale lagu mihaaliyaa. Muslimiintu ayagu markii hore maynan magaalaynin, laakiin dadkeediibaa islaamka wada qaatay kulli. Labadaas nooc waa isku xugun. Magaalada hadday dadkeedu islaamku wada qaataan iyo hadday marka horeba muslimiintu magaaleeyeen, ma bannaana in kiniisad laga dhiso. Haddii dadka yacni marka dhulkaasi ku dhex nool, ile dhulku waa ku noolaa karaan gaalo, loo diidi maayo, way ku noolaan karaan haddii lagula heshiiyey, ay wixii laga rabayna ay gudanayaan, xukunka islaamkana ay u khuduucayaan. Gaaladaas marka dhex deganaanayso ma loo ogol yahay inay kiniisada ka dhistaan? Maya, lama ogola. Xaakimku heshiis ma sii karaa inay kiniisad dhisa karaan? Intuu dhul u gooyo ma u saxiixi karaa? Maya, uma saxiixi karo. Ayagu hadday xoog ku dhistaan oo muslimiintii dhulkoodii ayaga uu markii dambe gacantooda soo galo, ma sii baaqi yeeli karaan? Saddex arrin waay. Xaakim heshiis ma ku geli karaa? Ma baaqi yeeli karaan muslimiintu? Waxyaabahaasoo dhan dhulalka labadaa nooc aan sheegnay bil ijmaac culimmada muslimiintu iskuma khilaafsana. Afarta madhab iyo culamaa'ulmuslimiin oo dhan iskuma khilaafsana inaan lagana dhisi karin kiniisad, bal ay waajib tahay haddii laga dhiso in la burburiyo, oo dadka markaa yacni gacanta ku haya talada muslimiinta waxaa waajib ku ah inay iyagu burburiyaan yacni kiniisadda, oo waxaa waajibaya in la burburiyo, la baabi'iyo, tarmiim iyo in lasii dhiso iska daa. Qodobka labaad waxa uu yahay heshiiskaasi ma ansaxayo hadday dowlado oggolaadeen oo dhulka ka gateen. Dowlad ma oggolaa karto Ilaahay in lagu caayo dhul muslim, ma oggolaa karto. Shani alxaakimna shaqadiisu maahan kaas, waa xadgudbay hadduu waxaa sameeyaan, mana la fulinayo heshiiskaasi, waxaan jirin buu noqona. In la dhiso ujro ma looga qaadan karaa? Waa mas'alo labaad iyadana. Haddii uu yidhaahdo kiniisaddan ii tarmiimiyo, ii dhiso, aasaas iyo iigu qodo, derbi iigu sameey, ma bannaan tahay? Maya, ma bannaano. Ujradaasna waa ujro faasid ah waay, waayo baatilay ku dhisan tahay. Ninkaa mushaarna ku qaadan maayo waxaasoo kale, mana u bannaana.
Mashruuc in lagu soo qaatana kaa unbuu la mid yahay. Nacam, mashruuc laguma soo qaadan karo, waayo ma'duun maba ahanba sharcan. Hadda maxaan sheegay? Laba nooc oo dhulka ka mida waa magaalo ay muslimiintu magaaleeyeen, sidaasna Cumar iyo Ibnu Cabbaasaa laga hayaa biduuni mukhaalif, wax ku khilaafayna ma jiraan, ogow. Nacam, waxa ay muslimiintu diin ahaan ku ijmaaceen ay isku raaceenna daliil xoog badan waay. Nacam, daliil xoog badan weeyaan. Labadaa nooc ee dhulku waa sidaas. Qaybta kale waxay tahay dhul muslimiintu ay xoog ku qabsadeen. Intaanan qodobkaa hore ka bixin, meel yar bay culummadu tawdiixiyaan. Meesha ay caddeeyaan waa maxay? Waxaa jiro magaalooyin ay muslimiintu magaaleeyeen, haddana kiniisado ku yaallaan, sida Basre iyo kale. Laba maslag bay culummadu maraan marka ay uga jawaabaan arrintaas iyadan. Arrinka koowaad waxa uu yahay oo ay yidhaahdaan, waxaa dhici karto kiniisaddu inay markii hore meel bannaana ku taallay, magaaladii markii muslimiintu ay magaaleeyeen meeshaa kiniisaddana aynan gaarin magaalayntooda, say magaaladii marka muslimiinta u fidaysay, u fidaysay, u fidaysay inay ku tagtay. Middaasi marka xugun ahaan waa ka duwanaanay bay dhaheen middan kale. Sidaas waa ku jawaabeen culimmada qaar, waana sida Alimaamu Nawowi Rawdatu Daalibiinka uu ku sheegay. Waa madhabta Shaaficiyanba ka hadlaa. Culimmada qaar kalena waxay yidhaahdeen qofkii meeshaa ka oggolaaday wax loo qiraaya ma aha, waa wax ay qalad ku sameeyeen bacdi innaas, mana la qiraayo. Oo mar walba haddii tan alle lagu dhaqmaayo waa in meeshaa sharcigii alle lagu dhaqmaayo waa in meeshaa laga dumiyo. Dadka sidaa dhahayna waxaa ka mida Alimaam Ibnu Rifca oo Tambiiha iyo sharxay, a'immada waaweyn ee shaaficiyadana ka mida. Kitaab buu ka alifay Annafaa'is la yidhaahdo, umuuraha axkaamta kanaa'ista iyo uu ka qoray iyo jiro. Dhulka qaybta labaad waxa ay tahay dhul lagu dhisay, dhul muslimiintu ay qabsadeen, ay xoog ku qabsadeen, dagaal bay la galeen, waa qabsadeen. Dhulkaa xoogga lagu qabsaday iyada sida xoogga badan kiniisadihii hore iyo kuwii dambaba kulli waa la baabi'inaya, waayo dhulka markay muslimiinta qabsadaan ayagaa yeeshay. Dhul ayaga milkigooda galayna in Ilaahay lagu caayo ma ka oggolaa karaan, waayo iyagaa yeeshay marka xoog ay ku qabsadaan. Maxaa soo haray? Dhul sulxi iyo heshiis lagu galay. Sulxigu laba nooc waaye: in muslimiintu intay gaaladii ka adkaadeen ay yidhaahdeen dhulkan adinka malihidiin, ka shaqeeya, canshuurka keena. Dhulka noocaasa iyo mid iyagaba la siiyey oo la yidhi dhulkan annaga idinka wada, idinka iskale, annaga intaa un baan idinka rabnaa. Midkaas marka kanaa'istii hore ee iyaga u baaqiga ah haddii loo baaqi yeelo dhib ma laha, waayo dhulka muslimiinta maba hananinba oo ayaga milkigoodu ku jiraa. Soo ma garan? Iyagiina waa lala heshiiye, heshiiskii inay ilaaliyaan waayo marka muslimiinta. Soo ma garanin? Haddii ay mid cusub ma ku samaysan karaan, khilaaf baa ku jiro. Dhulku marka qaybaha uu u qaybsamaa. Kelmaddan marka waxaa nagu qasbay waxaa ka mid ah waxay tahay kiniisaddan meeshan ku taal ayaa khabar shibhi mutawaatir ah ayaa wuxuu tilmaamayaa in kiniisaddan derbi lagu wareejiyey oo meelo ay ka baaba'day oo aasaas iyada u ahaa, xayndaab awal u ahaa, in derbi laga dhisay, lagu xayndaabay. Derbigaas waa tarmiim iyo soo celin waay, nacam, derbiga keliya, nacam. Gudaheeda waxa laga wadana Allahu aclam, nacam. Ilaa haddii derbi saa meesha inta loogu wareejiyey, fiirinteedana meel qof kastoo muslim, yacni qof kastaa uu iska mari kara ama uu fiirin kara aynan ahayn, haddee ninkii derbiga ku dhisay ee awooddaas iyo yacni markaa yacni siiyey, baciid maahan in gudaha inay ka dhistaanna yacni awooddaa in la siinayo dhismo uu gudaha ka socdo. Waana maqalnay taa lafteeda in gudaha xataa ay wax ka socdaan, laakiin middaa dambe anigu ma xaqiijinin. Laakiin derbiga arrinteedu wax bannaanka iska yaalla way. Derbigaas keliyaana ku filan arrintaa iyadaa inay tahay waxaan aan ka hadlayno awalba kiniisad xoog lagu dhistay. Ilaa kiniisaddan waxaa la dhisay waddankoo la gumaystaa la dhisay, nacam, waddanka oo la gumaystaa la dhisay.
Markii dowladihii dambe ay imaadeenna waa oggolaadeen iyaga laftooda, waxba maynan ka qabanin, waxba maynan dhihin. Ta kale, waxaan ogsoonnahay tansiir inuu ka soco jiray weligeed. Tansiir ayaa ka soco jiray dadka fuqarada ah, dhallinyarada yaryarka ah oo soo koraysaan, mustaqbalaan idiin samaynaynaa, guryaan idiin. Berigii hore 89-kii iyo meelahaas tuulooyin meelahan ku yaallay waxay ka dhiseen guryo ay uga dhiseen dadka qaarkood ayay uga dhiseen oon ognahay. Baadarigii halkan lagu dili jiraana u dhisay oo la dhihi jiray Salvadore Colombo la dhihi jiray, dilkiisiina waxa ka dhacay magaalada dadkii joogay waa ogyihiinoo 89-kii 14-kii Julaay dhiig badanaa ku daatay, dad badanaa ayaa lagu laayey iyo dadkii intay ku yacni arrintaa iyadaa ka qiiroodeen, soo ma garanin. Waxaasoo dhan marka waxa ay tahay, dhulku waa dhul muslim. Gaalku ayagoo dadku muslimiin yihiinoo u yimid gumaysi buu ku dhex dhisay, xilli gumaysi buu dhisay. Xaakim iyo madaxweyne iyo dalkan dowlado ka taliyaana ma u oggolaa karaanoo sharcan ma sii karaan oggolaansho inay dhistaan kanaa'is dhistaan ama ay yacnii dayac tiraan iyo ma siin karaan. Qadiyadii Hargeysa iyada lafteeda waa la socotaan, ee kiniisaddii inta la dhisay la dhammeeyey, weliba si public ah intay u soo istaageen in la furaa ay weliba ku dhiiradeen. Yacni jawaab buuxda ma aha yaa la furin. Go'aanka la gaaray inaan la furin un bis waaye, laakiin go'aanka sharciga in la dumiyo, go'aanka sharciga waa in la dumiyo. Qofkii arrintaa iyadaa u arkaayo qas iyo yacni meel ka dhac iyo u arkayana, yacni hadde sharcigii Ilaahay baa sidaa ah, wax muslimiin isku khilaafsan tahayna ma ahan, arrin ay koox wadatana ma aha, fakar kooxeed arrin ku salaysanna ma aha. Ee xirsiga iyo dadaalka iyo damaca faraha badan ee qofka uu kursi damac uga jiro, maal uu damac uga jiro, waxyaabahana waxyaabaha diinta baabi'iyay ka mid tahayo. Rasuulka sal l slam wuxuu yidhi: "Maa di'baani jaa'icaani ursilaa fii hanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinihi." Laba yeey oo baahan oo ari lagu soo daayey, sida ay arigaa u hallaynayaan waxaa ka daran maal jacaylka iyo sharaf jacaylka sida qofka diintiisa ay u hallaynayaan. Marka arrintaa iyadaa qofkii ku dhex jirana Ilaahay inuu uga cabsado, hadduu muslim yahay ka dhex baxo. Waxaas muslimnimadiisa asalkeeday dhibayaan. Ee qofkii ay ka maqan tahayna ha ogaado, ha ku talagalo waxa inay jiraan. Tansiir iyo gaalaysiin iyo buugaag af Soomaali lagu qorayna waa jiraan, ama Bible ha ahaadaan ama waxyaabo kale oo ay bixinayaan hay'ado magaaladan ka shaqeeya iyo meelo kale. Marka muufo ama rooti ama daawo yaroo barasitamola diintaada yaa lagaaga qaadanin. Gaaladu markay ogaadeen heerka aan taagannahay ayay ku dhiiradeen inay Qudus yidhaahdaan Yahuuda iskala honsiinay. Yani maxaad ka tari kartaan? Waayo waa idin ognahay oo haddii balaq la idiin tuurana waa qaadanaysaan, waa ka daba ordaysaan, oo diintiinnii waxaa idinkaga weyn xoogaaga yarkaa. Saasay ogaadeen markay maqaatisheenna iyo meeshana laga dilo ay ogaadeen, iyo xukun jacayl iyo dadkii muslimiintaoo xukunkii uu dhareerka uga daadanayo. Kan madaxda ahna ma raba in laga qaado, intuu nool yahay inuu madax ahaadou rabaa, si uu u ahaado. Marka madaxtinimadan kaa qaadaynaa, haddii kale saan yeel waayahay. Isaga dhanba intaasaa mabdi'iisu leegyahay. Kan aan madaxda ahaynna sida madax looga dhigi lahaa ayaa ujeedka wixiisu ay uu yahay. Markaasay waxay ku dhiiradeen: wargaalnimada iyo islaamnimadanba horta waxaan kala socsooca naga daaya, dadku waa bani aadam. Maanta dhan waxaad maqlaya insaaniya, insaaniya. Ereygii Islaam waxaa lagu bedelay alislaamiyatu baan awal maqli jirnay, xiriirka islaamnimada dadka muslimiinta ka dhexeeyo. Maya, waxaa hadda lagu bedelay insaaniya lagu bedelay. Kaad aragtaba madaxda muslimiinta insaaniye iyo bani aadamnimo iyo ka hadlaan. Bani aadamnimadiina wax waa ku laayihiin, oo waa kaa dadka muslimiinta sidii la raba laga yeelaya, oo muqadasaadkii iyo waxyaabihii waaweynaa ee muslimiintu ay lahaayeen lagu dhiiranayo. Waxaasoo dhan waxay ka dhasheen meelaha nalaga dilo ayuu gaalku uu ogaaday, si annaga intaan ognahay si ka badan ayuu u ogaaday. Markaasuu arrintaa iyadaa ku dhiiraday. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa Rushdigeennii iyo hanuunkeenniisanaynaa macaalimtan kufriga iyo shirkiga iyo nasraaninimadana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naga masaxo oo uu markaa yacni dalkeenna ka dahiro. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih.